Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid deg deg ah oo loogaga arrisanayey xaaladaha abaareed ee soo wajahay goobaha waxbarashada. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ee wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeeyaan arrimahaasi. Waxaana kulankaasi muddaduu socdada isla qaatay sidii si deg dega looga jawaabi lahaa baahiyaha la soo gudboonaaday goobaha waxbarashada, iyadoo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland biyo dhaamin iyo quudin ay ka bilowday goobaha waxbarasho oo ay la soo gudboonaadeen xaaladaha abaareed. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxayna faahfaahiyeen kulankaasi iyo muhiimadda uu lahaa.
Muhiimadda ugu muhiimsan waa wada shaqeynta wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale wasaaradda la shaqeeya inay la yimaadaan runtii qorshayaashii iyo heshiisyadii wasaaraddii ka dhexeeyay hay-adaha madaxa bannaan si loo fulin lahaa, iyo wasaaradda lafteeda in laga helo waaxyahay khuseysay inay shaqeeyaan oo iyagu leadingka qaataan, oo wax wal ama working group kastoo la sameynaa shaqadii loo xil saaray laga daba tago. Taasina waa mid wasaaradda u taalla. Waxaan sidoo kale runtii dhiirigelinayaa inay ka soo qayb galaan hay-adaha kale ee wasaaradda la shaqeeya ee aan shirarka joogtada ah iman. Taasina kolley go'aan wasaaradeed waanu ka qadan doonaa, wasiirkii baa jooga.
Go'aamadii aynu isla qaadanay, ka koowaad oo ahaa sida looga jawaabayo xaaladda abaaraha ee maanta waddankeena haysata, gaar ahaana dhinaca waxbarashada aynu uga qayb qaadanno gurmadka. Waxaynu isla garanay in lacag dhaqaalihii uu inagu caawiyey mashruuca GPE ga la yidhaahdo, Global Partnership for Education, ee Save Children ay fuliso, in meelihii loogu talagalay markii hore lacago loogu talagalay in shaqooyin lagu qabto aan ahayn xaaladda degdega, in iminka xaaladda degdega loo soo wareejiyo. Waxaanu isla qaadanay ilaa $1,100,000 oo ka mid ah lacagahaas in xaaladda emergency-ga ama degdega ee abaarta lagaga jawaabo, oo ama biyo dhaamis ama raashin la geynayo meelaha iskuulladu ay ka xidhmayaan. Waxaa kaloo ka mid ah intaa markaa waxaa inoo qaabilsan oo inoo fulinaysa Save Children International. Care ayaa iyaduna waxay biyo dhaamis iyo caawimo ka samaynaysaa 267 iskuul. Hay-adda UNICEF ayaa iyaduna 69 iskuul oo ay awalba taageeri jirtay iyaduna xaaladda degdega ka taageeraysa. Ta muhiimka kalenu isla qaadanay, xog baa la ururiyaa sanad walba waxbarashada, dhammaan goobaha waxbarashada iyo ardayda iyo macallimiinta laga soo ururiyo. Waktigii loogu talagalay in la soo gudbiyo wuu muddo dhaafay. Waxa ay wadaagaha waxbarashadu maanta wixii isla qaatay dugsiga aan ku soo gudbin 7 cisho gudahood xogtii oo dhammaystiran, laga bilaabo maanta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.